Lama filaan ah ayay Jen uga soo muuqatay meel aan la filayn. "Lola, yaad la hadlaysaa?" ayay tidhi. "Madison," ayaan idhi. Ma fahmin miyaa? Yaa Madison ah? Qofkii hadlaya. Markii aan gadaal u jeestay si aan Madison ugu soo bandhigo, si lama filaan ah ayay hawada uga baabaday sidii qof aan weligii joogin. "Waxay ahayd halkan hadda," ayaan idhi. "Waxaad u muuqataa inaad cabsi gelisay adigoo leh dabeecad xun," ayay Jen tidhi. Waxaan moodayay inay wax kale odhan doonto, balse keliya si yaab leh ayay ii fiirisay. Waxaan u malaynayaa inaad hadda ka weyn tahay inaad saaxiib mala awaal ah yeelato. Markaas ayay gudaha ugu noqotay. Isla markiiba Madison ayaa mar kale iga soo muuqatay dhinacayga. "Xaggee baad tagtay?" ayaan idhi. "Ma rabin inaan la kulmo walaashaada nacaska ah," ayay tidhi. Halkaas ayaana ku fahmay garwaaqsaday arrinta. Markaas ayay Madison bilowday inay si qarsoodi ah ugu soo dhuunto dugsigayga. Waxay samayn jirtay wejiyo qosol leh, waxayna ii sheegi jirtay kaftanada ugu qosolka badan. "Madison, aad baad u qosol badan tahay," ayaan idhi. "Jooji fadlan," ayaan ku idhi anigoo qosol la daalaa dhacaya. "Waan isku kaadinayaa ka qosol." Eh, yaa Madison ah? Ma derbiga ayay la hadlaysaa? Madison waxay ii sheegi jirtay sheekooyin xiiso leh, waxayna ahayd qof warxanta aad u jecel. Waxay taqaanay wax walba oo ku saabsan qof kasta, mar walbana way i garab istaagi jirtay marka qof i handado ama i dhibo. Joogitaankeeda agtayda wuxuu iga dhigay mid xoog badan oo geesi ah. Hey, foolxumooy, iga durug. Yaa foolxumo ku wacaya? Waxaad u eg tahay jiir, neeftaaduna waxay u uraysaa sida saxaro.